Xawlaqaata hal wasiir buu leeyahay, Hooroona hal wasiir buu leeyahay, laakiin Ceeleeye muxuu leeyahay? 27 wasiir, weliba qaari jirin oo Isaaqa iyo Dhulbahantaha iyo ayaa ka wasiiro badanba markay noqoto Jabuuti. Marka inaad hadal waxaan kusoo gabagabaynayaa, ma imikaa laba looga dhigay Horoni? Haa, maasha Allah, imikaa laba looga dhigay, laba wasiir baa looga dhigay, laakiin hal wasiir bay weligood qaadan jireen.
Ay, waxay iga dabageysaa yarkaa gabadhaas waxay weydiinaya karina TV-ga Jabuuti waa beri xagaa ka barnay TV-ga Jabuuti bay ahayd. Beriga waa tii laga soo sii jiray TV-ga Jabuuti, maxaa ay ka leeyihiin horta waqtigee bay ahayd waqtigu?
Wallaahi ma garanayo, laakiin ninka Wardiiq waxaa la sheegaa inuu sheekhaal yahay, Ugaas Mustafe inuu sheekhaal yahay oo laba dumara loo dhiso ayaa la sheegaa. Ugaas Mustafa waa sheekhaal.
Horta waan salaamay abtiyaal, hoostaan iga dhegeysanayay. Waan adkaysanay, waan dhegeysanay, hoostaan fadhinaa kowdhe adkaysta. Haddaba sidaan u garanaya raabtigay Ciise uma aqaano, haddaba anaa gelayo Reer abtigay baan u gelayay.
Iyagana balan dhegeysanaa.
Sidaad noo falaqaynaysiin anagoo Ciise nin daawanaynu qoslayno, u adkaysta haddaba.
Tiitaray aan kuu sheego.
Wallaahi oo billahi anaa falaqaynaya. Qol Ciisana waan gelayaa, anaa ina falaqaynaya. Haddaba adkaysta, adkaysta.
Kanaan yaala daaqada.
No, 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 maha daaya, hoostaa fadhiya, eeg, waa ku dhegeysanay waxaad ku hadlayso o dhan waa ku dhegeysanaysa wacan oo wanaagsan. Rabtigay waan ka landheeraya, ma dhex galo, ma doondoono, laakiin waa layni gelayaa. Adkaysta, adkaysta, adkaysta. Walaa inaad walaa inaad way dhamaatay, inaga noo dhamaatay. Filinkaaga waan aqaana adiga, waan aqaana filinkaaga. Marka waa adkaysanaysaa Samaroonow, anaa gelayo Sahraa, ka waran haddaba qol Ciisaan gelaya, haddaan falaqa bilaabaya, waad adkaysanaysaan gebi.
Anagu sidiina ooymayna, muudanu kaa geliya.
Cidima oo in hoostaan fadhiyay dee adkayso, waqtiga ku dhegeysanaya ku hadlaysay.
Waa falaqayna ku soco.
Ma falaqaynayo, waad adkaysanaysaa bas. Wallaahi oo billahi waad adkaysanaysaa, anaa u gelaya ee waad adkaysanaysaa.
Gadabuursi, Gadabuursi dhalay baa nahe.
Maad qaylaysaan halkan ku uunsadaya, ana qolayada Ciisaan geli doonaan ku uunsan doonaa. Kelmad baan idhi, waad wada qaylaysaa mar qura, ka waran.
War inantan abtigaa meeg lama qaadan karna, inaga
Horta is dhegeysano, horta is dhegeysano. Maya, maya.
Naasaad ii falaqaysaa ku falaqaynaya, Nimco, adkayso.
Ciise dhalay ay noo soo saareen.
Ilka madhanay dhegeyso, sidaad ii falaqaysaa ku falaqaynaya, adkayso, qolkan waan gelaya.
Horta aan isfahanno, horta aan isfahanno, horta aan isfahanno.
Haye, ku soco haba, ku soco.
Horta aan isfahanno. Tiitray, cid kuma diidan inaad Ciisaha difaacato.
War Ciise iguma difaacaysa, falaqaad ciyaartay soo maaha? War yaa dhegeyso, ninka wuxuu sheegaya maxaa yar dhegeyso, yar dhegeysta dee.
Horta dhegeyso.
Mar qura waa hadina ragga dumar Maantoo leyl baad waxaa doontaad samaynayseen oo Ciise ku tumanayseen, cid inay la hadashay male.
Waanu dhiibaynaa, dhegeysta. Maya, waaban kuu dhiibaynaa. Hadalka dhegeysta.
War ka aamusa gabadha.
War kuma dhegeysanayda, dhegeysan, dhegeyso.
Aamusnaaye, aamus.
Halkeed ka aamusi? Ma aamusi karaya.
Dhan baa la aamusnaaye.
Idan waxaad noo keentaan Ciise, Ciise dhalay, inantan annakaa dhalla uma
Naa waxa la dhalay ma jirte, saan u garanay Ciise kuma garanaya. Nimco, adaan kaa bilaabaya weliba. Reerkaagaan ka bilaabaya, Nimcoy.
Ima dhalin Ciise haddana.
Reerkaaga sheekhasheed baa laga bilaabaya, Nimco, adkayso.
Maya.
Adkayso habar yar, adkayso habar yar macaan. Sheekhaasi baa laga bilaabaya, intii Gadabuursiga soo raaca laga bilaabaya kowdhe. Dacaayad dacaayad bay leedahay, qaniya qaniya leedahay, ma aamusis kartid, waa qayli ma daawo. Eega daawada Ciisow, Ciisow, daawada buuqa dhacaya.
Maya, Ciise daawada maaha tiitar.
War 1K.
Maantoo leyl baad Ciise ku ciyaaraysay, Nimcay, hoostaan ku fadhiyay, eegii hoostaan ku fadhiyay, gebi nin baan soo qaaday, kan kalaa sameeyey, kan kalaa yidhi muudka gala. Waa kelmad baan ila wanaga baxaya, muudka gala. Rag iyo dumar waa qaylaya mar qura, wala isku kaaja, baq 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 sida digaaga. Muudka yar gala, muudka gala, waxaa ka baxayana muudka gala, muudka gala, waxaa hadline. Sidaad u caytamayseen aad Ciise ugu tumanayseen baa Gadabursi loogu tumanaya.
Sheekhash baa dadka
Gadabursigana waan aqaanaa, ma fahanti? Sidaan u aqaana cid u taqaana male. War rabtigay macaan, ma fahanti? Waan niga meeraystaa soo badaydii mayni soo gelin. Nimcoy, adaan kaa bilaabaya oo inta makaaheel soo raacan ka bilaabaya, habar Cafaan baan ka bilaabaya, maxal casaan ka bilaabaya. Adkaysta haddaba, adkaysta, waan adkaysanaya anigu yar.
Ay u sii daa, laakiin waxaa fiicnay sida idaayoo kale mid Gadabuursi, Gadabuursiya.
Waaye, muudi gal.
Ani Ciise ima dhalin dee.
Walaal, ani Ciise ima dhalin aniga.
Waa dee MK.
Adiga laakiin waa lagu dhalay oo afka kuguma taagi karno.
Maya, anigu eeg, Peter, wayba degtay, eeg, wayba degtay.
Ku Ciisa Ciisa oo
Maya, soo qaba dee, soo qaba dee, hataa ha gashay.
Waa soo qabanaya, waa rabaa maanta inaan soo qabto.
Dhalay dee, maxaad ka soo qabanaysin? Inanta maad la tirsanaysin marka?
Maxaa dhacay? Ma dhalal reer ku jabaya? Ma dhalal jabaya?
Dhabaana ka fayeen.
Maya, maya.
Gabadha Ciise yaa fayeen.
Horta
Iyada afhayeena, gabadha Ciise afhayeena.
Ciise Wallaahi waa jabtay, waa jabteen. Gabadh aanu dhalay iyo ilma aanu dhalay oon u jawaabi karin miyaad noo keenaysin? Naag Ciise Ciise ayaa na garanaysa maana jirin oo qabiilada kala
Anu mid baan idiin sheegay, eeg,
Iyada afhayeena.
gargaranaysa.
Iyada
Eeg hadda, eeg hadda Gadabuursow, Eeg, Ifraaxi, mid baan kuu sheegay.
Maanta lama tirsanayna, waa lagu soo qabanay, waa soo qabanay, wallaahi waan kaaga tegaynaa de.
Eeg, Okay, okay, way ma soo qabanay bal horta Google wayba
Ma ilmaanu dhalay baa la tirsanaa marka?
Isdhegeysta, waa isdhegeystay.
Dee ma ilmaha dhalay baa la tirsanaa marka?
Horta dhegeysta, Dee horta is dhegeysano.
Baabur Cabdallah dhalaye.
Wallaahi Ifraaxay waad
Wallaahi waa geesiyad gabadha Ciise.
Waa sax Gadabuursow, eeg, eeg.
Gabadha Ciise waa geesiyad.
Maya, eeg, mudgal, eeg, eeg, waa dhegeyso.
Maxaad mulkaga galtay?
Haye, eeg, horta is dhegeysano. Haye, inaan is dhegeysan, eeg, horta inaan is dhegeysanaa qurux badan. Horta is dhegeysano, eeg, Nimco.
Dee Nimco naga aamustay, maxaa la qalqalinaysaa?
Eeg Nimco, aan isfahano, eeg, aan isfahano. Anu mid baan u sheegaya dadka abtiga loo yahay ee Twitter ay weliba ka mid tahay, ee kuwo kaloo fara badan ay ka mid yihiin. Anigu Ciise ma kala jecli. Anigu ana halkaa fadhiya, anaana topica soo dhiga, anaana ka hadla. Anigu Gadabuurso baana. Hadda eeg Tiitaray, haddaad Ciise dufaacdo, qololba Ciise leytaad u karto, Gadabuursiga ka soocay ee Tiitaro Gadabuursi cayda, ugaaska Ciise caya, maxay ku kala duwan yihiin? Waa isku midun, same way. Ugaaska Ciise buu caayaa, same. Gadabuursiga ugaaska Ciise ba dagaal buu ugu baaqu xidhaa, waa idinla dagaalamayaa. Hadday caydo markaa Tiitar, boqolaal Gadabuursiyo afweyn baa jiro halkan dadka caayaguba way caayi karaan. Waa intaaba. Haddii iyadu abtinimo, haddii iyadu waxba ay ku xeerin weydo, idinku ay idigu ixtiraami weydo, idinkuna ha ku ixtiraamina, waaba
Rabtaa inaad tolkeed caydo, anigana i xeeri tiraahdo adigu wankee.
Maya. Anigu xeeriba kuma odhan.
Aduba tolkeed baa caaysaa, horoona ku socoteene.
Anigu tolka 100 jeer baan ugu sheegay qolkayga.
War horoona keliya la dhigantiin, Samaroon oo dhan horoonay la dhigan.
Horta isdhegeysta dee, horta rag waaweyn Meeshan anaga waarinay.
Waryaa, aniga lama dhunto, dhegeyso waryaa. Waryaa, 100 jeer baan qolkayga ugu sheegaa kolkaa dufaaco. Eeg hadda dhegeyso, eeg hadda dhegeyso waryaa, 100 jeer baan qolkayga ugu sheegaa Ciise wayna ahayn.
Big man wax markaa iska celin weyda gabdhaha halkan waxba ugu sheekeyn.
Haddaad abti ay ku yihiin Samaroon baan ku eegada. Waryaa dhegeyso, hadduu abti Samaroon ku yahay, iskaga carar halka Samaroonkii Ciise isku caayaan. Wayna ahayn, dufaac reerkaaga Ciise. Waa intaaba wax ka dhexeeya.
Sheekadu waxay ku dhan tahay meesha dee meeg ma yaalo, meeg laba qabiil u dhexeeya.
Maygna meesha ma yaalo, qolba topic ma yaalla meesha.
Laakiin Ciisihii eeg inaad kelmadda idhaahda Faysalow, laakiin Ciisihii oo lix dhalada iyo lix soo raaca isku kala qaybiyo meegag isku haystaa meesha yaalla, tobigaasaa yaalla.
Topic baa yaala.
Annagu Ciise ma cayna, Ciise waa reer sharaf la weeyaan. Laakiin arrintan meegaga la iskugu qaatee Twitterka ka socotee, Facebooka ka socotee, xitaa ugaaskii lagu dhiiqaystay ee niman Ciisii ay leeyihiinba ugaasku waaba soo raac oo ay dee gabadhaa buulla qareen ay hadda u gebiysay lahayd ugaaska ay dee waxaynaan garanayn ay xayraanka ku sheegaysay qof bilaa dhula, qof bilaa deegaana, qof aanan awowgeed la hadli jirin ay ku sheegayso. Tobigaasaa laga hadlaya horta wixii fahmi Ciise.
Bal ay adiga maxaa kaa galay? Ma aduu Ciisaa tahay? Maxaa kaa galay waxaas?
Annagu meesha
Hooyada iyo xafajadaa tahayba ka wase. Dadkaaga difaaco, dhulkaaga difaaco.
Eeg, anagu
Maxaa kaa galay Ciise?
Qol soo furta dhe, qol soo furta dhe, qol soo furta dhe, soo ooy.
Uma baahnine, eeg, uma baahnine topiga meesha.
Taariikhda dhegeysta.
Bulla qaran ku celi inaad
Taariikhda dhegeysta.
Ayaa kaamaraaga soo furanaysaa hooyada.
Muddo
Bulla qaran ku celi, bulla qaran. Inagu cayo ma hayna, bulla qaran baa cayse.
Falanqadan maxaa hiidku dadka uga gaaraya falanqadan?
Bulla qaran ku celi, bulla qaran baa inaad caayse, inagu caayo mayno. Cayo ma hayno.
Annagu ma cayne, ugaaskii Ciise bullaqareen baa meeg u
Ah, bulla qaran ku cesha dhe, bulla qaran ku cesha inaad.
U jawaaba annagu wixii
Dhe cay taa ka weyn anagu umaba hayne. Bulla qaran shid waar. Big man.
Faysal, bal bullaqareen inoo shid bal waxaan
Maya, inagu ma cayno.
Ah, bulla qaran ku celi inaad.
Ya? Maxaa kaa galay kulaha meesha TikTok ma maxaa kaa galu yaqaana hadday mar wax kaa yidhaahdaan.
Maxaa inaga galay? Aroorinaynay waxaan
Weli way dambeeyeen reerkii, maxaa qaldan de? Ma nin dhan oo laga hadlayo kuleeyahay maxaa kaa galay? Kaa saarta, maxaa kaa galay?
Maya, ankar isaga, ankar iyo bullaqareen iyagaa keentay topic.
Big man oo shid.
Ma gabaygeedii yaraa baan shidaa miyaa?
Gabaygii ku soo celi ummadda reer Jabuuti aan u fasiraya bal.
Waay, mudgala waay.
Inagu Weliba inaad kamaradana u fur. Inagu caayi mayno, cay uma hayno, aflagaado uma hayno, laakiin naagtaasaa caayaysa, wayna laandheeraynaysa. Waan daawanaynaa inagu, waxaa naga galay, waana falaqaynaynaa dee.
Waaya dabaan aan ballaadhiya codkeedii.
Soomaaliga mayna garanayn moogta.
Waa yaakhi, annagu waan idiin turjumaynaa ilma adeerayaal istajiya.
Walaa Soomaalida dhan way yaabtay saaka ma.
Markaas ruuna boy yar tujin, bal markuu erey fahmi waayo bal suuqiga ugu bedel.
Calan gaara leeyahay barhkoodaan cabiid iyo
Soo celiyo.
Magaca huunada sitee huunaboyda ku qoranta nagaamus xafaje.
Dhegeys.
Badda idin jabane.
Waqtigaa cuntaay, muudka galniyo, muudka gal, aabaa khaniisadii ku dhashay iyo hooyadaadii meesha laga keeno.
Armuud galan soo celiya dabe.
Marka ay cakirantee colku soo hilaabtee dadku wada cabsoodee cartamaaya geesigu, anu waan cunaayo curad baan noqdaa. Ceebtayna maahina waa calaf Ilaahiyo caado soo jireenoo dadku ii cimaamad. Cawadhalab inaan ahay, Ciisaha u roonahay, cududana la simanahay, marna caaro dheerah, carrigaygu negiye, calan gaara leeyahay, barhkoodaan cabiid iyo cooma aanu haystoon weligoodaan caasiyo. Curadnimo sidaas tahay aabinu ha moogaan marka.
Barkood bay tiri coon cabiid baan u haystaa bay tiri.
Adoon yani waa Adoomo barhkood baa addoomaabay ku tidhi, barhkood baa Laa xawla walaa quwata illa bar baaba
Cabiid baan u haystaa bay tiri iyo Aan ku soo celiya, eeg fahma xabad xabad u istaaga.
War bal soo celi kelmadda cabiidku way dhaaftay markii hore.
Cakirantee colku soo hilaabtee dadku wada cabsoodee cartamaaya geesigu, anu waan cunaayo curad baan noqdaa. Ceebtayna maahina waa calaf Ilaahiyo caado soo jireenoo dadku ii cimaamad. Cawadhalab inaan ahay, Ciisaha u roonahay, cududana la simanahay, marna caaro dheerah, carrigaygu negiye, calan gaara leeyahay, barhkoodaan cabiid iyo cooma aanu haystoon weligoodaan caasiyo. Curadnimo sidaas tahay aabinu ha moogaan.
Okay.
Cuud.
Jawaabtii.
Jawaabtii aan karna sii daa.
Jawaabtii baan soo dirayaa.
Caasiyaabay kule xataa waan yasaabay kule, waan yasaa, laa xawla walaa
Jawaabtii baan shidayaa, jawaabtii dhegeysta.
Aan karna shid adkaatoo fogaatay badhna cabiid.
Illaa billah.
Maxamed waa idin salaamay dhammaantiin. Wuxuu yidhi Ciisahan isboqon goynayee baabka kale haystee baalagaaraha noqday biilidu u taal ee buulba buulku ku xigay dib u basaasayo, afka beenta laga sheegiyo bohoshanna hoos taal, calooshanna bugtay, dulligu noo balfinayaa ballantii aan lahayn iyo hadday dhalasha beenooday oo subaxba ruux loo ballamay lagu barjaynayo Afrikaanku uu badan yahay maa ku kala biiro. Aad iyo aad war waad isoo salaamaya.
Soo raac calooshay bugtay buu yidhi.
Waa soo raac iyo Afrikaan buu doonayaa inuu ku biiro.
Aheya, calooshaana bugta waa nala soo.
Calooshaana bugti iyo dhalashadan la waayey.
Waa la qaawiyey, waa blakasow.
Wuxuu yidhi calooshaana bugto soo raac.
Hadalka kale hela, hadalka kale hela, ana waan duubanaya, ila shaqeeya aniga lafteeda xitaa waxbaan duubanayaa.
Horta waxaana nii sheegayaa in maadeeryaal Ankar waxa weeyaan qabiilkiisu waa Ciise. Horta waa Ciisii dhaladkii, waa Ceeleeye. Waxa weeyaan Ceeleeye wuxuu ka yahay Muuse Ceeleeye. Malay maqlaa? Muuse Ceeleeye wuxuu ka yahay Sacad Muuse, waa curadka Ceeleeyebaa curada Muuka Muuse iyo Cabdiraxmaan Muuse curada. Afarta ilmo Muusena isagaa sii curado, waa Sacad Muuse. Soo raac maaha isagu, no, soo raac maaha wallaahi ilmaadereer.
Isagu halkuu dooda ka soo galay ma fahmaysaa? Isagu ugaaskuu abti u yahay, ugaaskay gabadhani ku sheegtay soo raaca. Markaa ugaaskii cid dufaacda markii la waayey, wiilkan abtiga u ahay baan dufaacayaa buu isagu taagan yahay, maadaama isagu dee lixda dhaladkaa uu ku jiro, halkaasuu isagu meega ka soo galay.
Xaggaasuu meesha kaga soo oo inantani Inantan buu la qarayadii baaba soo raaco, odaygii hole uu dhintay ee Wardiiq baaba dhalaye.
Meega.
Yaraad niigu yar celiye bal hadda si yaroo fiican u yara dhegeysta 3 minutes.
Waxaa kuu cadaynaysaa arrimo badan anigu geli.
Dalac codka dalac, Faysal.
Muudka gala, codkaa yara gaabaniyo mar beri horaa la duubay de fiideogan.
Ciisanimada u sheegto dhalay mid labo, hadda mid saddex ma dhalin, mid afar ma dhalin, mid xabad ma dhalin, lixduba mid labay dhaleen. Waa 12 aqal bay idhaahdaan Ciiso. Haddaba Ciise muxuu 12-kaa ka dhalay? Ama lixdaa muxuu Ciise ibta ka dhalay?
Ibta ka dhalay.
Maxaase soo raac uu yimid?
Haynoo dambayso awlaha degaan iyo tire. Horta Ciise muxuu dhalay? Ciise wuxuu dhalay saddex qof. Wuxuu dhalay Ceeleeye, wuxuu dhalay Walaaldoon oo Hawla Qaati la yidhaaho, wuxuu dhalay Holle. Holle isagoon wax dhalin ayuu dhintay. Labadii kale waxay dhaleen, Ceeleeye wuxuu dhalay labo, Muuse iyo Mamaasan ayuu Ceeleeye dhalay. Walaadoonna wuxuu dhalay Yuusuf iyo Idle. Halkaa laba reeroo min laba ku baxee maarkii uu dhalay waa afar reer ayuu inta ka dhalay Ciise. Labadii au dhalay min labay sii dhaleen, afartaa ayuu Ciise dhalay. Uu aabba yidhi, Hollana wuu yidhi, laakiin Holle wuxuu dhintay isaga oo naag leh oo aanan uba dhelin. Soo raaci baa bilaabmay, ciyaarta soo raaca bilaabatay. Afartaas waa ilma Ciise, labadaas waa ilma Ciise, labadaa ay sii dhaleenna, afartaa ay sii noqdeenna waa ilma Ciise. Waxaa yimid Wardiiq. Wardiiq ayaa yimiday. Waxaa loo dumaaday naagtii oo laga hadhay. Riwaayadda dhacday Hollaa soo noolaan doona eega. Ninkii Lakatuura dhintay ee naagtiisii loo dumaalay, Wardiiqo Warsandiiqa oo sheekhaala oo la yaqaano, ayaa waxaa dhacday markay naagtii uu qaaday waxay dhashay laba mataanood. Labadii mataanood ayaa la yidhi mid waa ina Holle oo waa Fuurlabe, midna waa ina Wardiiq. Maaqligal baa in laba nin oo laba qof oo mataana ah, midna odaygii dhinta ku faylo, midna odayga nool ku faylo. Waa filinka Ciisaha.
Subxaan Allah.
Fuurlabe maaha ina Holle ee waa ina Wardiiq.
Wallahi waa adkaatay baashu.
Fuurlabe dhiganta.
Big Man waa saxe, halkaa inoogu qaba haddaba.
Ma yaro muhiima dhiman, sug 2 minutes.
Haye haye.
Marka Fuurlabe halkaa oo ina Wardiiqo, laakiin waa in Holle la leeyahay. Wardiiq wuxuu dhalay laba isaguna siday sheegaan oo ah Waqtashiil iyo Rumawaaq. Soo raacay waxaa bilaabmay Waqtashiil iyo Rumawaaq labo. Fuurlabe oo ina Wardiiqa, laakiin in Holle ay ku sheegaan oo beena, wuxuu isna dhalay labo, Mahadle iyo Saaci. Soo raacay wuxuu dhalayaa afar. Qoobaa yimid ummadda iska socotay ahaa.
Halkaa inoogu daa inaadan reerka waa baabaha bay ka dhigtay baasha. Bismillah.
Waayo, ku socda, ku socda waay.
Gabadhaas baabaha bay reerka ka dhigtay.
Eeg haddaba, eeg, anigu in badan baan meesha ku jira kowdhe, aniga waqtiga in badan baan ku jira, laakiin muhiimadda Big Man uu ku siinaya haddaba, muhiimadda aan uga gol lahaa maxaa ku mataqaanaa labadan qofood waxa isku haystaa mataqaanaa Bulqarayn iyo ninkani arrimaha ka hooseeya. Haddaba arrimaha ka hooseeya waxa weeye dagaaladan dadka kaga dhintay, dadka ugu badan ku dhintay Sacad Musuha ee kaga dhintay meesha, dadka soo duulay Sacad Musuha badan dadka kaga dhintay. Marka qaabka dagaaladii aan joojina iyo ayaa lasku hadalkuba halkaasu ka kacay, ma fahanti? Marka muhiimaddu waa taas. Waxaasoo dhanba taas wey uga bilaabmay ee isku caayayaan iminka, maadaama dagaaladii Sacad Muuse reero fara badan kaga dhinteen oo weliba tana ay maad aragtay ay dadka ugu badan Etoobiya laga soo guray ee dagaalada ay kaga dhammaadeen. Weliba laba nin baa dhiman oo magacoodii ilaa hadda weli la raadinayo ayaa jira, oo Cundhuufyo Cadeyti nimankii ka dagaalamay weliba caan kaga ah oo la garanayo ayaa dagaalada ku dhintay gobolka Awdal ka socday. Marka dadku saas weeyi. Aniguna in badan baan qolka ku jiray, waan kasii baxaya eegii.
Midaan ku weydiiye ee gabadhu markaa iyadu mareeya Etoobiya?
War aad baan idin salaamaya, waa saxay.
Iyadu ha marka Big Man Dad way fahmaysaa soo ma?
Etoobiya. Ha, iyadu mareeya Etoobiya.
Si fiican baan u fahansanahay dee anu gameka keyo.
Ha, marka waa rumaya isagaa reer Etoobiya, Akram Ankar isagaa reer Etoobiya. Marka dagaalada dadka ugu badan ay kaga dhinteen waa iyaga reer Hadda ma garata?
Isagu waa reer Etoobiya. Waa iyagu yahaa. Waa iyagu yahaa.
Marka laba ninoo weliba tana Cundhuufi Caddi dadkii ka dagaalamay ahaa ee ciidamadii baabaco ku jiri jiray oo caan ahaa baa ka dhintay, weliba tana kaga dhintay dagaalada kaga dhex dhintay.
Oo la garanayo oo ku aasan meeshan la yidhahdo waxa lagu aasay Ceelgaal baa lagu aasay. Marka waxyaalahaasoo fara badan oo ayaa jira oo dagaalkan seen uga baxnaa oon ku joojinaa iyo ma joojinno ayay doodan inta laga ka bilaamato in ugaaskiina la yidhahdo dee soo raadiya ciidda dhasha xataa laftarkiisa. Marka sidaasaan idiga tegayaa Gadabursow, intaasaan idiga tegayaa. Dhulkiina dufaacda, deegaamadiina dufaacda, ilaashada, Wax fahma.
Ku salaamay. Allah ku
Aad baan idin salaamayna adeer, in badan baan u jirin. Maalin wanaagsan Nimco, waan ku salaamay adiguna.
Waar isoo follow garee ee.
Shaari baa kuu dhiman wallahi. Maalinta wadda sawirkaaga ko Faad baan xabsatay, ma ogtahay? Faad waa soo garanaysaa korka goosto. Shaarigan baa kuu dhiman imika.
Si fiican, beentaa maaha, beentaa maaha, beentaa maaha.
Ya wax kale
ma baxday maalinta lacag.
Alxaasil waxaad ekaanaysaa shaariga Ismaaciil baad soo xidhanaysaa.
Xaade safaariga, safaariga.
Ha.
Safaariga.
Afar jeebleen baad soo xidhanaysaa.
Waa bisantayda waa.
Iyo khamiis.
Waa diyaar, waa diyaar. Meesha waa la shaqaaday, caadi waa la shaqaaday.
Ay dadkan caanleydana qabadaye, qabada caanleydana qabade.
Waryahay nini, waa ku salaamay, waan soo
Indhaha nuurkooga waa ku salaamay oo caanleydana ka qabade, caanleyda qolkaas.
Qalbiga nuurkeedii.
Indhaha nuurkooga caanleyda aad u dhiibaysid maxay deenay xilkaad u dhiibaysid iyo qori iyo maxay deen caanleyda iyo waxa ka buuxda maxay qolkaaga wallahi markaa nya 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 isma dhigaysa nya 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 nya. Tagadin
Dacayadeeda ka jeclay, dacayadayga jeclay, waa ku xiisay.
Jiraan baan malaynaya markaas nya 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 hadda laba markay soo wada fuulaan ay ii noolo inta cidi noosha waa ku salaam boqoradaydi.
Waa ku salaamay, kaa qaada wallaahi. Soo fiicnid ma wacdin, xag walba, xag walba, family dhan walba.
Dhinac walba dhindhin.
Dhindhin waaye, annaguna sidoo kale, maasha Allah.
Ya ii noolada inta.
Ayo nololtii jirtay, nolow iid baashaal ii landhere.
Markaas qoladan duufka cunaysana naga qaban nya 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 nya.
Wade wade.
Waa lasku qarxinayaa. Anigay noqon kartaa maogta waaga yara ciidan wada cuni jirnay ma ogtahay? Labadan ciidan wada cuni jirnay horta. Ya ciidda muxuu ahaa guryihi muxuu horta ahaa, muxuu ahaa guryihii ii sheeg dee laga samayn jiray ciidda laga samayn jiray.
Waalka muxuu ahaaye buraanburida baashan laga sameeya maxaa la dhoobada.
Dhoobada laga sameeyo dee taasaan wada cuni jirnay waagan.
Iyo dhuxusha iyo maxaa wixii baa la odhan jiray?
Ya.
Shawiitada waxaa jira ciid dhoobo oo laga sameeyo maanta dheryaha iyo baa jirto iska carruurtu iska cunto.
Iyo dee taasi waan wada cuni jirnay dee lodkayga iyo Taasaan wada cuni.
Dabcan. Ciyaalku way jecel yihiin dhegadka, dhoobada dhegadka.
Haa, markaas ii sheeg girgidihii, girgidihii, girgidihii.
Gergida haa dee waa dhoobada dhegadka girgida lagu dhoobeeyo.
Haa. Markaas waan wada cuni jirnay markaas qof qodan qoryaha iyo xaabada keeni jirta.
Waxaa ka dhinaa qofka waa la fahmay maryaha hore dee dadku iska tuulooyinkii deganaayeene fitamiin waxaa ka dhiman ironta.
May, way macaanid ayruna kama dhinay.
Ironta ka maqnaan jirtahay qofkaa dee waxaa cuna mogti.
War waxaas waa sheekada markaas naftaa u baahnayd.
Dee kolley waxbuu tabaayay jirka
Maya. Waxaan soo cunna xabad baa ka dhinayd meesha.
Iyo milixdii ciyaal jecel baa jira waxaa un cuna.
Maya, laba xab xaggii saddex xaba laga cunay, xabad laba xabaan soo cunay, xabad baa iga dhinay, naga dhinay.
Gartay.
Xabadaan buuxinaynay, booskaan buuxinaynay.
Ya waa
War khayr baan ii rajaynayaa, ii ilaalina markaas ii
waa kaa qaaday quruxdayda, waa kaa qaaday quruxdayda, waa kaa qaaday.
Oo dadkana dadka qabada, dadkii qabo markaa.
Maya, gorgor baan u dirayaa hawshaa, gorgor baa yaan is xilsaaraya.
Haa, khayr baan kuu rajaynayaa.
Marmar mooye ma soo gala badankee.
Waaya.
Waaya inaadeer ii bashaade ma ku wacnaado waqtiga iyo TikToktuba.
Ii waran.
War heedha gorgorow, iminkaa soo galay kowdhime xaggee iyo xaggee maday ma maqli jirtay? Anigoo xaggee iyo xaggee degay baan ku soo habidhi ma maqashay? Wallaahi adi ma kugu soo horreeyey markaasaa soo galay. Waxaa soo yareegeego maba aqaanba qolal kale wada tegaba. Waar inaadeer waxaan meesha ku qoran waxaa la ugaaskii Ciise waxaa sheegtay Wardiiq iyo Ceeleeye, Ciisihii kale waxaa u daana yaa maxaa ga wadaa? Buulaqareen baa sheegtay, Ciisihii kale maxaa u dana? Buulaqareen maxay ku tiri markaa? Buulaqareen markaa may cayday, may magaaskay cayday markaa, magaaskay aflagaadaysay.
Wallahi gabay bay tiri, iska may ugaas ma caysee, ma cayso.
Gabadha horta gabadha ma abwaanad baa dimaashiday marba dimaashiday noqon gaadhay, ma abwaanad baa?
Mojo wallahi.
Waniba maxaad
Ma afarayday tuurataa?
Way tuurtaa, way iska tuurtaa, waxbay iska tuurtaa.
Aniga lafteyda afarayda ama mar tuuri jiro, waa iska daaya imike.
Haa, waa la iska cabirtaa dee.
Haa, ilaa isku hawlo, haddaa isku hawlo waa samaynaya imika. Maanta haddana caawa mid sameynaa, waa samaynaya haddaan fadhiisto.
Waaba naag wax bartay, sidee nii dhaaftay mule kuwa tabcaan kama wad gashaane, maxaad?
Ma aqaano walaal, mid baa dee isku feere islahaayo, malaa mooyi, malaa waa isfahmi waaye.
Hadda yaa qaba hadda?
Cidma ma qabto bilow, gabadha waa single mother. Ma gabadhu dee waa gabadha waa sirdoonad dee, yaa dee u dhowaan kara walaal? Waa hablihii Yuhuud Ismaaciil ay koofiyad yartu ay isticmaali jirtay yaa.
Yaa galay, yaa galay marka hore, yaa galay?
Mid baa galaan malaya, isku dul qarxaysi meel biyele yaa, kadibna waa kuu dul qarxi kari waaye. Marka in adeer ma meeg baa laysku qaatay, ma lixdii baa laysku kala saaray? Cawdo cawdo.
Ha ha ha, laakiin dareerku wallahi xalay
Marka kani waa kani ankarna maxaa meesha loo keenay? Ankarka yare ee u eg ciyaalkii yaraa ee Afghanistaaniinta kasoo jahajaaj kasoo maxaa la dhahaa, kasoo shahiid uga shahiid tegi jiro.
Yo,
Wuxuu yidhi, shabakadii aan garan berigii magara Syria u eg ciyaaladii tegi jiray. Muxuu yidhi isna? Muxuu leeyahay?
Horta reerku way isku guuraan, reerku way isku guuraan kowdhe. Ankar inuu meelaha ka barordiqa baan arkin miya yaa?
Ankar de baryahan dhan buu iska yuusaa, waxbaa usoo gelila.
Laakiin
Isagu deegaanadiisu kasoo barakacayo, sibuu u calaacalaa, ma aqaan.
Ma waa finish, waa finish, reerku waa finish.
Deegaankiisii cundhufiya cadayntu baa Etoobiya kasoo Dowladda Etoobiya kasoo kicisay, ma ogtahay?
Horta laba reer way qabseen. Laba reerba horta Ciisaha lift bay ka qaateen, laba reerba Ciisaha lift bay ka qaateen, diin Islaamka tugaalba. Reerka Walaaldoon la yiraahdo, reerka Walaaldoonka la yiraahdo iyo reerka Sacad Musuw waa dadka ku baaba'ay meesha weyn, waa xaqiiq.
Maanta dhaweyd mana 500 ay dhimatay, mayay ka dhimatay marka, mayay ka dhimatay?
Reera ku baaba'ay halkaas dee, carruurtooda kasoo tagay, meydkii xataa aasan waay kasoo tagay. Waa mujaahidiin weyn, mujaahidiinta Soomaalida, mujaahidiinta.
Kuwanba haddana waxaa la yidhi maanta dhaweydna Saylac in la keeni jiray, iyaguma meydi joog bay habar qabo.
Yaa.
Waa laga aqli badiyey miyaa?
May, laakiin muliyay, maya, muliyay, mataqaana reerku horta dagaal bay qaateen kowdhe. Magacan Ciisaha dadkaas.
Haye, warkaysii.
Walaaldoonka Sacad Musaa, Wardiiqu isagoo iska soo raac buu ahaa marka hore Wardiiqu.
Wardiiqu maxaa tahay horta? Kii mun ahayn, kii ugaasku ahaa mun ahayn
Ciise waa saddex darajo kowdhe. Walaaldoonka qolada la yidhaahdo xeeraaliya.
Mareerkii Sheekhaaleed ba.
Wardiiqu hay waa soo raac, waa la ogyahay, waayo dhe.
Dee ma waaba sheekhaale, iyagu waa asare, maxay
Ha ha, muliye, waa caadi, aan ku sharaxo.
Waa la iska yaqaanaaye.
Boqorku
Ina yaroo iska diinta faafinayo, meelaha iska socsocday buu ahaa baa la yidhi.
Ilaaliyo.
Anu qisadiisa oday Ciise iga sheekay dir rabo, wallahi qisadiisa anu ma aqoon berigii hore, anoo waqti hore la iga sheekay, wallahi iminka maaha TikTok waxaan bameeyay.
Dhegeyso inaadan hay muliya, Wardiiq kasta boqor ma noqon karo, hay sooraac kasta boqor ma noqdo, kay gabadhu dhashay unbaa noqdaa.
Marka gabadh Sacad Musaa dhashee, gabadh Sacad Musaa.
Ciise Waxay adag yihiin. Waxaan kuu sheegay macnaha ilaa ay ku dhashay gabadh Sacad Musaa ma noqonaysid, Wardiiq waa iska soo raaca.
Markaa ninka la fadhiisiya loo dhisayba ee wadaga ninka ugaaska markii loo dhisayba, dhegeysa, reerka ugaaska waqdiiqan ka loo bixiyey markii la fadhiisiyaba gabadh baa loo dhisay.
Sacad Musaa dhalin.
Gabadha Sacad Musaa loo dhisayba dee, markaaba gabadha Sacad Musaa loo dhisay, isagu keliibu meel buu ka yimi.
Hay inaadan boqor ma noqon karo qofka waxay dhaheen Wardiiqu markasta isagu waa soo raac weeye isaga
Maya dee, waa fahmay, boqorkana waa u dhiseen, wayna u dhaleen, waa u dhashay, yes.
Maya, Wardiiqu wuxuu kaarka kolamka qabiilnimo buuxiyaa markii gabadh dhasho. Qofka Wardiiq iska dhalku kolam kuma jiro. Ma fahantay adigu? Markaan soo raac baad tahay, markii gabadha ku dhashaad boqor tahay, waaba intaas. Halkaa inoo dhig isaga, ma garatay? Sida taasaa haysta, cilladaasaa haysta. Walaal male, xeerka ilaali baa la taagan, xeerka ilaali, xeer ilaaliyaha waa Walaaldoon Ciisa, waa inaad fahanto. Walaaldoonku wuxuu idhaahdo ayaa ka shaqaynaya meesha. Xeer ilaaliyaha Ciise waa Walaaldoon. Curadku waa Sacad Musaa ceelayaa, ma garatay? Waa sidaas weyn Ciise, ma garatay? Marka realitygu waxay tahay Walaaldoonka mataqaana xeerka ilaalinaya ee garta halkuu marinaya la ogyahayba, ilaa halkuu baasha marinaya la ogyahayba.
Yes.
Ciisaha qaar baa loo dowladay hadda, inta kaloo loo dowladay warweynaha iyo haddaad maqasho.
Haye.
Holahan iyo fuurlabahan iyo daasadahan iyo jaamadahan, waxaa dhan waa waxaan dabka la iskaga guraa, waa iska reality.
Reerka kuulahan iyo jilaaladana maxay yihiin iyaguna?
Jabuuti bay shaqaale ka yar fiican, adigu shaqaalaha Jabuuti fiican weyn.
Iyo uurtan iyo uuraha buuran iyo maxay yihiin kuwan uuraha buura lagu sheegay iyo na wax magacyo fofo.
Wasaaradaha furlaba ma garatay.
Reerku waa magacyadii asalkee Soomaali bay
Marka muuliye caad shaqaale fiican bay Jabuuti ka haystaan iyo mucaarad baraadkii wax noocaasa ka odhan, laakiin qabiil ahaan waa dadkan dee ceelasha musqulaha qodaa, wax kale maaha hadda realitiga.
Waa kuwan sheegayna jilaalada iyo kuulaha iyo
Ha, waxaa kaloo jiraan ha
geediyada iyo geediyada nuucyaha iyo.
Ha, marka walaaldoonku shalayba way imaadeen, waa nimanka diyaarka anytime. Horta qaraxa koowaad kuwaas ku dhacaya baanaa ku guulayay kuwaas liftiga cidda qaadan doonta waa kuwaas oo kale, ma garatay? Reerkii gabadhu way ka balaarisay, waxay tiri qaar baa addoona.
East Africa, okay. Allah kaa dhigo. Hay, ku soco.
Gabayga way ka balaarisay reerka, waxay tiri qaar baa addoona, qaar baa maxay ahayd kelmadda dhaqanka coomana, qaar baa coonaa.
Qaar baan Qaar baan dhaqanaabay tiri, qaarna waana doorsanaa.
Ha, waa kaas.
Oo musqulaha inoo musqulaha sida jareerta noo loo faqaa.
Way qodeen, absolutely.
Allah, oo reerka naagta oo waa gabadhu meel kagama saarin reerke, maxaa kasaa ugu gashay reeraha? Ila wuxuu wada Ciise, wada Ciise, nina caano ma dheeray ahayd oo buug bay wada lahaayeen.
Caana dheer ay tiri, weliba maanta way daadisay, wixii kala daadisay.
Allah.
Hadda iyada waxay tiri anaa caano dheer, weliba way ka daadisay wixii.